Nolosha bulshada xoola dhaqatada ah iyo beeraleyda ee deegaanka Soomaalidu waxay ku xidhan tahay laba tiir oo waaweyn, dhulka iyo dunyada. Waa nidaam u baahan cilmi baaris qoto dheer iyo xeelad mustaqbal oo sugan. Si aan u hubinno cilmi baarista macadka inay si toos ah u saameyso nolol maalmeedka bulshada, waxaan booqasho gaaban ku tagnay xafiiska cilmi baarista dowlad deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Faafan si aan u hubinno adeega ay ka faa'iideen xafiiskani.
Waxyaabaha ugu waaweyna macadka uu ka howlgalo waa xoolaha iyo beeraha. Xoolaha iyo beeraha markii laga howlgalayana qaab cilmi baadhisaa looga howlgalaa. Waxaana la isku dayaa, haddii aan ku horeeyo xagga beeraha oo kale ama xagga dalagga oo kale, in dalagyo cusub oo la qabsan karaya deegaanka. Deegaankeennu cimiladiisa aad garanaysaan inay gooni taho, dhulka kulaylaha uu yahay, ay ku badan yihiin cudurrada, ay ku badan tahay, maxaa la yidhaahdaa, isbeddelka cimiladu ay aada u saameyso. Dalagyo ku habboon oo la qabsan karaya in loo soo saaro oo dadkii inta badan ku howlanaa ee beeralayda ahaa loo soo saaro. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan ku guuleysanay intii isbeddelka kadib waxaa ka mid ah, waxaan soo saarnay wax ka badan 117 technology oo iskugu jirta dalagii, iskugu jirta xoolihii, khayraadka dabiiciga ah, mechanizationka waxaa la yidhahda ama qalabka beeraha loo adeegsado, uu ka mid yahay daraasaadada la xidhiidha inta badan cuntada iyo nafaqada. Dadkeenna cuntooyin bay isticmaalaan, maxaa nafaqo oo ku jirta, maxaa dhiboo ka iman karaya, iyadana in la darso. Waxyaabaha ugu waaweyn aan ku guuleysanay guud ahaan 117 daraasaad oo daabacan oo la heli karayo oo loo gudbiyey bahwadaagta wuu ku guuleystay macadka, waa arrinta ugu fiican ee uu ku guuleystay. Haddii aan ka taga daraasaadada, waxaa kaloo aan ku guuleysanay intii isbeddelka ka dambeysay in aan samayno laboratory, aan u samayno laabkii wax lagu baadhayay, kii carrada lagu baadhayay, kii biyaha lagu baadhayay, kii dhirta lagu baadhayay, in maxaa la yidhahdaa lagu guuleyso. Wuxuuna inaga saacidayaa laabkaasi oo muhiimad u leeyahay. Kow, waxaad ogtihiin biyaha dadkeenna warowga ay u adeegsadaan oo kale qualitygooda wuu isbabedelaa. Xilliya waxaa jira roobab ay da'ayaan, laagaha deegaankeenna ee roobka keenayana cusbo ay inta badan milix keenaan. Marka milixdaas si maarayn loogu helo waa in saamballo laga soo qaado, laabkaa lagu tijaabiyo, milixdu heerkay gaadhsiisan tahay la eego. Marka laabkaasoo isagana si fiican u qalabaysanoo bahwadaagtuna gacan badan ay ka geysatay mashruucan LLRB oo inta badan qalabkiisa bixiyey baa isagana lagu guulaystay. Arrinta kalen ku guulaysanay isbeddelka intii lagu guda jiray, waxaan soo ururinay dhirta deegaankeenna oo 3000 oo maxaa la yidhaha saambal aan ka soo qaadnay, oo markii abla ablayn lagu sameeyey 1500 oo nooc oo dhirta deegaankeenna aan soo aruurinay oon ku guulaysanay. Muhiimadda uu leeyahay ururiskaana wax kale ma aha. Kow, inaan ogaano dhirta dabar go'aysa. Deegaankeenna dhir badan buu leeyahay, halis badanna way ku wajahantao dabar go' baa jira. Si markaba badbaado loo sameeyo waa in la ogaado dhirteebaa dabar go'aysa, kuween dabar go'aynin, kuwee dawo dadkeena u isticmaalaan, kuwee sun ahoo dadku inay cidhib tiraan oo lala dagaalamo u baahan. Marka dhirta noocaasa iyadana lasoo ururiyey oo waxyaabaha lagu guulaystay ay ka mid tahay. Marka waxyaabahaan isleenahay waa lagu guulaystay xagga bulshada markii la eego, maadaama xarumo baahsan oo gobolladeenna ku baahsan ay jiraan, xarumaha waxay inta badan caawimaad la garab taagan yihiin beeralayda oo xagga dhanka farsamada ah. Sidee wax loo beertaa, goorma ku habboon oo la beertaa, dalagee ku habboon deegaankan oo la beertaa, taladiisa halkan unbay ka timaadaa. Haddii uun jiri lahayn talooyinka iyo noocyada dalagee deegaanka ku habboon iyo xilliga ku habboonee la beeranayo, suurtagal ma noqoteen dadkeennu inay gaadho. Marka waxaan isleeyahay jiritaankan macadka wuxuu aas-aasi u yahay nolosha bini'aadamka. Annaga inta badan waxaan u taagannahay waxaa weeye uun in farsamo la soo saaro, dadkiina la gaadhsiiyo. Farsamada ka timaada halkaana dadku inay kalsooni ku qabaan. Waxaan aaminsannahay farsamada macadka ka timaado in 100% dadku ay kalsooni badan ay ku qabaan, oo dee aad arkayso kuwii annagu aan tijaabada ku samaynin nalooga horraynin oo maanta dadkeennu intay soo saartaan ilaa suuqgeyn ay samaynayaan, oo uu ka mid yahay calafka xoolaha, oo uu ka mid yahay dalagyada kala gedisan. Marka kalsooni badan bay ku qabaan baan aaminsanahay.
Daawadeel, waxaynu ku sugannahay laboratoryga amaba qeybta shaybaadhka carrada ee macadka cilmi baadhista beeraha iyo xoolaha. Dabcan mashiinkan aynu ag taagannahay waa mashiinka baadha carrada. Waxaanu ka baadhaa oo uu awood u leeyahay ina uu halkii marba soo saaro carrada macdanaha ku jira.
Noocyada macdanaha ay kala tahay. Dabcan waad aragteen oo marka bini-aadanka laboratoryga ay galaan ee laga qaado dhiigagooda, dhiigaga kala duwan, waxaa jira dhiig electrolyte la yidhaahdo oo baadha shayada kala duwan ee sodiumta, macdanaha jirka ku jira, calciumta, potassiumta, waxyaabaha sheega. Kana wuxuu la mid yahay inuu sheego macdanaha ku jira ciiddaasi lagu baadhay, inteeyo macdanood bay ka kooban tahay, maxay qani ku tahay. Sideed caro ayaa hal mar lagu shubaya, deetana wuxuu awood u leeyahay ina uu sheego si fudud inuu u print gareeyo noocii macdanaha ee ku jiray, si loo ogaado caro kasta iyo dalaga ku habboon ee ay beeri karto.
Runtii qaybtani waa geedi socodada kala duwan ee ka jira macadka qayb ka mid weeyaan, gaar ahaan qaybaha u muhiimsan. Waxyaabaha ay soo saarto ama bulshada u hal abuurto waxaa ka mid ah laba barnaamij. Waa barnaamijka kor loogu qaado xoolaha cadka iyo caanaha caanahooda, kaasoo farsamo casri oo kolley ka jirta dunida kale, deegaankuna muddooyinka u dambeeyey hal abuuray. Barnaamijka labaadna waa midka kor loogu qaadayo dalagga iyo wax soo saarka beeraheena, gaar ahaan qaybta loo yaqaano post harvesting losska, kaasoo lagu yareynayo hoos u dhaca ama waxyeelada ku timaada dalagga. Marka qaybtani kolley muddo yar bay jirtaa. Muddadaa yar intuu macadka maamulka hadda jooga uu ka armiyo ayaa la hal abuuray. Waxayna ka kooban tahay qalabkaasu ilaa 21 qalab oo isugu jira kuwa beeraleyda wax ka bedelaya noloshooda, korna u qaadaya damaanadda cuntada. Waxaana isleenahay inta ka dambeysa, wixii hadda ka dambeeya, in bulshada loo gudbiyo haddii la yidhahdo. Kan kolley waa waxaan isku dayayaa bal qaabi bulshada u fahamto. Waa masaf casriya. Waxaa loogu talagalay dhammaan wixii firileeya ee deegaankan ka baxa, gaar ahaan haruuryaraha iyo wixii inta haruuryaraha iyo bariiska iyo qamadiga wixii lamida inuu haadiyo. Marka halkii saac wuxuu uu fududeynayaa inuu haadiyo oo qashinka ka saaro, dhagaxna ka saaro, 1 kuntaal ama 100 kg wax la yidhaahdo ay ka saari. Marka hal saac buuna ku qaadanayaa. Marka saddex duleel buu leeyahay, saddex duleel baan u fududeynaysaa. Marka waa qalab casri ah. Waa markii u horreysay in deegaanka laga hirgeliyo. Macadkana ayaana hal abuuray, bulshada qaybo ka badan mar hore gaadhay. Kan sidaasi la mid ah, waxyaabaha deegaankan hodanka ku yahay, gaar ahaan galleyda, ayaa lagu fincdhicilaa galka iyo waxa laga kala saaraa lafta. Waa laftigiisa bulshada wax badan buu ka caawiyaa. Wax badan oo tamar iyo hawl badan ku baxaysay ayaa muddo yar uu bulshada u fududeeyaa. Kan laftigiisa waa qalab lagu xidhxidho cawska loogu talagalay deegaankeena, xoolaha ina cunaan loogu talagalay. Deegaankeena hodan ku yahay, meelo badan oo abaarta iyo ka dhacaan dhibaatooyinku loogu talagalay si loo gaarsiin lahaa cawskaas. Runtii maamulka hadda ka armiya macadka waxay ku guuleysteen inay hal abuuraan qalabyo kala duwan oo bulshadu baahi badan u qabtay, muddo badanna ay bulshadu sahan badan loogu tagay, lana isku dayay in wax badan laga xaliyo. Runtii qalabadan maanta kama jiraan deegaamada kale ama meelo badan oo dalka ka mid ah. Macadkan wuxuu ku guuleystay dhammaan qalabo kala duwan oo runtii nolosha bulshada wax ka bedelaysa, wixii tamar iyo lacag ku baxaysay iyo hanti ku baxaysay. Haa, macadka cilmi baarista xoolaha iyo beeraha ayaa la abuuray qaybta qalabka beeraha. Workshop bay leeyihiin ama meel lagu sameeyo qalabkaas, iyagana hala abuuray. Injineeraa jooga, cilmi baarayaal baa jooga, shaqaalo ka howlan baa jira. 21kaas qalab wax banaanka laga keena maaha, isla deegaanka dhexdiisa lagu hal abuuray. Bulshada qaybo ka midana waana gaadhsiinay oo makhtaatikoodii kaa sawirada ka muuqdan.
Dabcan waad arkaysaa qaaradaha iga dambeeya, dhammaantood waxaa ku jira dhirta oo asalkeeda halkay ka timiday, geedkan wuxuu yahay, ma ku daaweynaa oo laysku daweynayaa, ma geed qurxin loo adeegsanaya, geedkan muxuu yahay, waxa loo adeegsanayo iyo isirkiisa halka uu ka yimiday, iyo geedkan waxa uu taro iyo qaabka looga faa'iideysan karo ayaabaa halkan lagu baaraa. Dabadeetana marka dhirta nooceeda la ogaado, iyada oo documenti ah oo tixraaceedii leh, magaceedii leh, wixii laga soo helay lagu qoran yahay, ayaa qaabka noocan loogu kaydiyaa. Waxaynu ku sugannahay dhufayska oo ah goobta ay ku tijaabiya cilmi baarista dowlad deegaanka Soomaalidu calafka kala duwan ee xoolaha.
Goobtan aynu ku sugannahay waxaynanu dabcan uga sii gudbi doonaa Golo Xaajo, oo iyaduna aynu eegi doono bal beeraleyda ku dhaqani goobtaasi sida dhabtaa ay uga faa'iidaysteen iyo cilmi baadhisyo haddii ay jiraan ka anfacay beerahooda inay ku saleeyaan. Intaynaan u gudbin, aynaan usii dhaafin safarkeenu, maadaamaaynu sii socon doono Golo Xaajo, waxaa dhinacayga taagan Cabdisayid Maxamuud oo ah agaasinka waaxda fidinta beeraha ee cilmi baadhista dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanan jeclaan lahaa inaan waraysi yarna dhex maro oo ku saabsan bal waaxdani sida ay u shaqayso iyo dabcan calafka kala duwan iyo siidhasha kala duwan, qaabka yacnihii ahmiyadda ay u leedahay waaxdani ee guud ahaan beeraleyda. Ee soo dhawow, magacaaga walaalo?
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdisayid Maxamed. Anigu waxaan ahay agaasinka waaxda fidinta beeraha. Ahmiyadda ugu weyn u aasaasan tahay waaxduna waxa weeyaan waa kor u qaadidda wax soo saarka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada iyo wacyigelinta bulshada laga wacyigelinayo hababka waraabka iyo hababka bacriminta iyo maareynta loo maareynayo ee cayayaanada ku dhasha. Iyo waxyaabaha kale u aasaasan tahay waaxdan waxa weeyaan horumarinta iyo kor u qaadista tayada dalaga, wax soo saarkiisana in la kordhiyo, tayadiisana la wanaajiyo, in dadka bulshada la siiyo tababaro, tababaradaa kor loogu qaadayo garaadka bulshada iyo fahamkooga kor loogu qaadayo. Waaxdu waxyaabaha kale ee u xil saaran tahay waa taageero. Dadka waxay siisaa taageeray siinaysaa, caawimay siinaysaa, waxay siinaysaa oo kale inay xaliso dhibaatooyinka bulshada laftigeeda, inay ka xaliso ayay siinaysaa. Marka waaxdu waxyaabaha inay wax soo saarkana kordhiso, ay badiso, dalagana tayadiisa ay kordhiso ayay waxyaabaha ugu weyn ee u aasaasan tahay weeyaan. Halkan waxa weeyaan saddex nuuc baa ka beeran oo tijaabaa, oo tijaabada marka horeysa wuxuu ka soo baxday xagga xafiiska cilmi baadhista iyo laga soo saaray oo la ogaaday nafaqadooda saddexda nuuc ee kala duwan. Saddexda nuuc waxa weeyaan waxa la yidhaha cawsmaroodi baa la yidhaha af Soomaali, waana saddex nuuc oo cawsmaroodiga ka mid ah. Marka cawsmaroodiga bulshada, cawsmaroodiga waxaa loo doortay marka u horeysa horta waxa weeyaan caws u degdeg u kora oo markaad 2 bilood ama 6 ilaa 8 wiig markaad joogto waad goosan kartaa. Faa'iidadiisa taasaa faa'iidada kowa ka. Faa'iidada labaad waxa weeye nafaquu leeyahay, borotiin buu leeyahay, mineral buu leeyahay, calcium mineral buu leeyahay oo calcium iyo potassium buu leeyahay. Wuxuu faa'iido u leeyahay xiida adag buu leeyahay oo iska celinaya inay daadadka iyo waxyaabaha carra guurka dhulka ka ilaalinaya uu leeyahay. Waxa kaloo uu leeyahay haddii aad mar goosatid, mar labaad haddana wuu soo bixi, dib buu soo bixi karayaa. Marka faa'iidooyin badan buu leeyahay oo wuxuu leeyahay in goob yaroo yar baad ka waxaad ka waxaysanaysaa, ka goosanaysaa caws badan baad ka goosanaysaa. Marka xagga nafaqadana wuu fiican yahay, xagga nafaqadana wuu fiican yahay, xoolahana cad iyo caanaba wuu kordhiyaa. Marka waa caws saddexda nooc noocaan u doorayno bulshada iyagaa dooranba. Saddexda noocaan isku garab dhignay ka ugu badan dadkeenan, maadaama uu inta badan ay saamayso abaare ay saamayso, ka ugu nafaqada fiican leh ee uguna badan ayaan iyo kuley dooranayaan, kuley la goynayo ayay dooranayaan. Marka sababaha jira awgeed baan ayaa kan aan ugu tijaabinay ugu halkan loogu keenay.
Waay, waxaa jira beero kala duwan ooy leedahay xafiiska cilmi baadhista uu leeyahay. Maxay tahay ujeeddada beeraha ka dambeysa?
Ujeeddada beeraha ka dambeysa waxa weeyaan, ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan horta bulshadu waqtiyadii hore wax ay qodan jireen, wax shayga ay qodanayeen, dalaga ay qodanayeen, hadduu dalag wax soo saarkiisu yaraa, ujeeddadaasi waa in wax soo saarka bulshadana kor loo qaado, tayadooda dad kor loo qaado, xirfado iyo aqoon cusubna loo gudbiyo. Taa weeyaan beeraha. Waxaan leenahay beeraha cilmi baadhistu horta waaxyo badan bay isugu jirtaa. Annagu waaxdeedu waaxda fidinta beeraha, waxyaabaha cilmi baadhistu ay soo saarto ayaan soo qaadnaa oo bulshada u keennaa. Marka annagu beeraha aan inta badan annagu ka shaqeyno waa beeraleydan la shaqeynaa, beeraleyda iyo cilmi baadhistaas ku xidhan baana annagu. Marka waaxdeedu waa waax saas, waa isla shaqeynta waxay leeyihiin bulshada iyay wada shaqeeyaan.
Dalaga ka soo go'a halkee la geeyaa?
Dalaga ka soo go'a iyaga qaata bulshadu. Marka si aan cilmi baadhis ku sameyno ee cilmi baadhayaashii iyo bulshadii oo markasta wada jooga oon wada beerayno ilaa heer aan ka goynayno oon ogaanayno waxaan faa'iidada u leeyahay, wixii haga ka soo baxay faa'iidana iyagan baa qaata. Annaga waxaan qaadana ma jiro. Annagu bulshada xirfadooda maan kor qaadanaa oon kordhinaynaa.
Waay, siidhkan ka duwan oo aan ahayn kan maroodiga oo cilmi baadhista aad ku hesheen inuu isna tayo fiican yahay ma jira?
Way jiraan.
Hore waxaa loo waxeeyey 14, 15 seed oo kala duwan baa jiray oo calafkii xoolaha. Waxaa jira barakaariyaa jira oo sanadkii hore iyadana la waxeeyey oo sidoo dhowr nuuca. Waxaa jira elephant grass, waxaa jira Sudan grass baa jira, waxaa jira alfalfa, waxaa jira lebleb, waxaa jira Rhodes, waxaa jira buffalo. Aad bay u badan yihiin seedhaka markaa bulshada aan gaarsiinay, aan ku wacyigelinay. Waxaa jira legume, kuwo legume jiro iyaguna, bersiin baa kamid ah oo alfalfaya, kuwaasoo iyaguna inta badan dadka caanaha aad u kordhiyo ugu fiican. Marka aad buu badan yahay xafiiska cilmi baadhistu. Wuxuu bixiyey waxyaabo badan oo calafka xoolaha aad buu bixiyey, dalagana dalagya badan buu bixiyey. Marka Faafan center annagu haddaan nahay, kabaabida oo dhan waan wada gaadhsiinay. Meelahan deriska aan nahay oo dhan waa la wada gaadhsiiyey. Gobolka Faafan inta badanna waa la wada gaadhsiiyey calafku. Iminkana dee deegaankeenana dhammaan wuu wada gaadhiba calafku. Calafkuna waa calaf aad u badan oo kala duwan weliba. Annagu marka aan isku tijaabiyo cilmi baadhista, marka la tijaabiyo bulshadaan la gudbinaa. Bulshada marka loo gudbiyo, bulshadan waxaan maadaama uu calafkani calaf muhiima yahay, dee wax calaf oo dabar go'aya maaha oo halkaan lagu daynayo, bulshadu halkaa ku daynayso. Hadda beertan aan taagannahay waxaa halkaa ka beeran waxa weeyaan beersiin baa la yidhahaa, waa alfalfa, waa waxyaabihii cilmi baadhistu ay soo saartay ayuu ka mid yahay. Haddana beero dhan, geel dhan baa laga siiyaa maalin kasta, waxa gaari baa laga guraa. Wax dabar go'ayana ma ahayn. Centerka oni stationka xafiiskayga dhexdiisa ilaa hadda waa laga helayaa calafyada kala duwan laftigooda, oo meelo waxa jira lagu ay ku beeran yihiin, bulshadeena kalena way u beeran tahay. Marka labada dhinacba waa laga heli karayaa.
Si fiican. Guud ahaan beeraleyda doorkana, maadaama roobku iska yara, guud ahaan beeraleyda dowlad deegaanka Soomaalida maxaa taleed usoo jeedin lahayd kawaax ahaan?
Kawaax ahaan waxaan usoo jeedin lahaa inay la shaqeeyaan xafiiska cilmi baadhista ee Faafan ama xafiiska cilmi baadhista ee heer deegaan, inay si fiican ula shaqeeyaan. Annaguna wax walba oo farsamo ah, wixii farsamo casri ah iyo waxyaabaha cilmi ah, inaan iyaga u soo gudbino, inaan wada shaqeyno, in ay waxyaabaha kaydsiga, cashirada waxyaabaha kaydsiga, inay si fiican kaydsiga ay u dabaqaan, naftooda ku ilaaliyaan. Hadda sanadkii hore oo kale roobabku aad buu waddanka roob ugu daay, dee calafka lama kaydsan. Iminkana hadda calaf baa la raadinayaa. Marka bulshadu inay ku xidhnaato xafiiska cilmi baadhista ooy waxyaabaha calafka loo calafka intay haantaan ay meel dhigtaan oo ay habaystaan yaan kula talin lahaa, si ay waqtiyada abaaraha ay u isticmaalaan.
Muxuu kaga duwan yahay midaadiskani midaadisyada kale ee laga beeri jiray ee dhulkani? Muxuu kaga duwan yahay baad isleedahay? Maxayse tahay xafiiska cilmi baadhista waxyaabahaad ka faa'iideen?
Midaadiskani wuxuu kaga duwan yahay midaadisyada kale waxa weeyaan kani wuxuu isugu jiraa saddex nooc, oo markaa qaybi waxa weeyaan xagga indhaha, qaybina waxa weeyaan xagga dumarka iyay macnaha iyay u fiican tahay. Kii hore hal nooc oo keliya iyo islahaa. Midda kale wuxuuna kaga sii fiican yahay waxa weeyaan wuxuu midaadis keliya maana, waxa weeyaan wuu isku dhex jiraa, saddex nooc weeyaan, oo waa la isku tallaalay, isagoo tallaalan ba ayaa la keenay. Kii horena tallaal muuna lahayn. Marka saddexda nooc la isku tallaalay, midi waxa weeyaan midaadis, midna waxa weeyaan baytaraaf, midna waxa weeyaan kaarood. Saddexdaa nooc ba ayaa la isku tallaalay. Saddexda nooc markii la isku tallaalay yaa deedna yaa lasoo saaray inta la shiiday. Ku deedna shiidanoon macnaha midaadiskii hore aan ahayn yaan hadda yaan isticmaalaynaa oo cilmi baadhistu ay keentay. Faa'iidada aan ka kow waxa weeyaan aan ka faa'iidnay taasaa kow ka ah. Ta labaad waxa weeyaan xagga galleyda haddii aan u socdo, waxa weeyaan galleyda tii hore waxa weeyaan tu ka duwan oo waxa weeyaan deedna xabaddii naaska ahayd baa yaa tu laba midh dhalaysa ama saddex midh, labadii midh baa yaa tayo yeelanaysa. Xabadii dee iyadu tayo maynaysa, waa qalkii noocii horen haysanina xabadun bay dhalaysay. Marka midda kalena xagga oonkana way ka adkaysanaysaa tani, oo waa shinni ay soo xuleen oo xul ah. Ta kale waxa weeyaan xagga dawada iyay naga caawiyaan. Dawada waxa weeyaan haddii aan waxa aan uga baahno dee tan xagga cayayaanka oo kale, tan kale waxa weeyaan xagga calafka xoolaha haddii la yidhaahdo Suudaan garays, waxa weeyaan kan kale muxuu ahaa alfa alfe. Saddex nooc bayay keenaan. Saddexdaa nooc waxa weeyaan ka Suudaan garays la yidhaha isagu waxa weeyaan wuxuu u adag yahay xagga biyaha. Marka oy macnaha waxa weeyaan qofka yara taagta yari hadduu hal mara waraabiyo, Halkaa markaa macnaha inta ay weyluhu ay cunayaan wuu ku gaadhayaa. Kan kalena waxa weeyaan biyaha ciddii deedna tayale wax haysatay, dee dhaqaale haysataay, had iyo jeer bay ku celcelinaysaa. Kan kalese waxa weeyaan hal mara markaad waraabiso nabar buyuu soconayaa oo weylaha wuu gaadhayaa. Haddii aad afar jeer aad ku celisana wuxuu noqonayaa wax caws aad u dhaadheeroo deedna lahaam oo markaa xoolaha la siiyo.
Waxaan ka faaidnay waxaa jira sida basashoo kale. Basashii marka la beero, tii lasoo iibsanaya seedhka ahayd, si lagaga maarmo oo kale ayaa seedhkii basashii inta saa loo gooyo oo saa loo gelgeliyo seedh ayay samaynaysaa. Seedhkii lasoo iibinayay ayaa lagaga maarmaya. Markaa seedhkaasa dib loogala soo baxayaa, taasaa lasii badinayaa. Markaa sida basashoo kale tii aan soo iibsanaynay aan kaga maaranay. Sida galeydoo kale, galley fiican oo tayada ka taya badan oo oonka xajisanaysa ayaa ka faa'iidnay. Marka sida kale cawskan kale ee cawskan badan ee salka weyn elefantiga la yidhaahdo, caws badan buu soo bixinaya, oonka wuu adkaysanayaa, ku ka taya badan dee kanaan beero annagu weeyaan. Marka waxyaalahaasaa kamid a waxaan ka faa'iidnay ee bulshada aad taya ugu leh.
Way waxaad iiga warbixisaa madaadiskan hadda aad wadato, dabcan beertaadan ka soo goynay amaba aad nooga soo goysaan idhaahdee, iyadaa waxay laydinka caawiyo?
Midadas horta cilmibaaristu ku ay keentayna ayuu ka mid yahay waxyaalaha ay keentay oo aan beeray. Marka cilmibaarista u qaybisay bulshada oon beeray, markaas saasoo kale uu ka baxaa dhulka dhexdeedu markaa ku baxayaa. Markaas sidaasoo kale ayaan bulshada ugu wada beeray oo cilmibaaristu ugu qaybisay.
Waxa weeyaan sanadka maanta, sanadkii iminkana soo dhaafay, isbeddel aad u fiican ayaan ka aragnay sanadka maanta, maadaama deedna abaari iska yara jirtay, iska yara waxa weeyaan ay roob la'aanna ay iska jirto. Kal hore waxa weeyaan haddii kal hore xataa xiliyadan oo kale la iman lahaa, waxa weeyaan dhulkan oo dhan baa deedna waxa weeyaan yaa galley yaa aad iyo aad ugu beeray. Galleydaas oo waxa ah waxa weeyaan markii deedna la jarayna, waxa weeyaan deedna xafiisyada inta la geeyo in macnaha dibna loogu soo celiyo, macnaha ka qabale ahaan, ka sandar ahaan, dhammaan in dee macnaha wixii halkan ka baxay dee waxa weeyaan in loo qaybiyo yaa waxa weeyaan iyay ballan qaadeen. Ballankay qaadeenna macnaha halkan aan ku qaybina ma ahayna, macnaha markii wixii aan soo jarro xafiisyadii geyno in deedna idinkiina dib laydinku soo celiyo ayay ahayd. Maanta unbay macnaha deedna ayaan galleyda ayaan berimay. Kal hore aad iyo aad bay u beereen, aad iyo aad bayna waxa weeyaan deedna yaan uga mahad celinaynaa inay xafiisyada inta geeyaan, deedna xafiisyaduna ay deedna ay usoo dhiibaan waxa weeyaan qabaleeyaha. Laakiin kal hore iyagaaba naga waxa weeyaan inay naga galley badnaayeen yaaban jeclahay kal hore, oo dee wixii galley halkaa ka baxay haddii adigaa waxaan kursaa lagu garab joojiyo jallaha maanad malaynayna halkaa macnaha cilmi baaris baa wax beertay maanad odhan karteen. Wixii markaa waxa weeyaan in loo qaybiyo waxa weeyaan degmada beeraleyda iyo iyagu waxa weeyaan iyay u beereen, oyna waxa weeyaan yaa waxa weeyaan yaa loo geeyay xafiisyada. Xafiisyadan baa weli deedna hadda waxay bixiyeen iyo waxayaan weli ay bixin. Iminka wax tale una soo jeedinayna waxa weeyaan waa siidhasha oo kale oo ay macnaha noo soo kordhiyaan, dawada oo kale.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Haboon Yaasiin.